Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idin dhahay?
Saaxira ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin?
Xuduudka badda iyo xeebaha iyo dhulkaan ilaalin.
Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka, waryaa, maxaa idinka meena daba dhikiin dhigay?
Kabaa ka bixi. Ciraaqiyow, Ciraaqiyow, warqoriyi xageed geys?
Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay muxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen, iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weeye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuu ahay Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo oo ku biiray muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu ahay ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxuu ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.
Dalkayga, diintayda, dowladdayda, dadkayga waan difaacaya, waan difaacaya. Naftayda, dhiiggayga, dalkayga, diintayda waa u huraya, waa u huraya. Jubbaland ha noolaato! Jubbaland guul! Aboy, meesha waxaa nimanku way carareen, wax yar baa dib isu soo abaabulay. Hubka ka daadso, hore u soco, ciidankeenna ha ku qaldamin. Meesha wacdara ka dhig, meesha ka qabso. Nimankan ma soconnaa waa la dhahaa, way wada karaama doolsan yihiin, way wada sirqaansan yihiin. Hubka ka daadi, hubka ka daadi. Hanqadh tuuna waan soo diray, oo hanqar 4 waan soo diray, oo hanqar 3 baa ku daba taagan. Ciidankeennii oo dhan baa socda. Nimanka ka daadi, ka daadi, karaama doolkiiyo waxay ku socdaanna ka daadi. Wakaa ceelkii Oodow, wakaa ceelkii Oodow, wakaa. Ballantii aan ka qaaday, ballantii aan ka qaaday shacabka reer Jubbaland, dadkii nagu soo duulay, annaga oo dhisan oo dawlad ah oo Shabaab ka adkaanay. Madaxweyne, mudane madaxweyne.
Xageen joognaa?
Waxaan joognaa Oodow. Ceelkani waa ceelkii Oodow.
Ceelka biyaha wey, ceelka biyaha, ceelka biyaha, ceelka biyaha, ceelka biyaha. Waka, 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 waka.
Waanu haynaa ballantii aanu qaadnay, xadgudubkiina lagu sameeyey eenu ka qaadnay shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo xukuumaddiisa waanu fulinay. Raas Kaambooni iyo waxaanu joognaa Oodow, ceelkii iyo meel walba waanu haysanaa.
Waxaa waa suugi aanu ka qanimaysanay dhallinyarada laga keenay Xamar, aanu ka qaadanay Xasan Sheekh Xasan Gurguurta oo soo lugooyey guul iyo gobonnimo. Dhalinyaradu waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro muwaadiniina. Waxay dhex galayaan dhallinyaradooda, waxay la soconayaan ciidankooda. Ciidanka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastoo joogaba, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaado. Laakiin ciidankan wuxuu ahaa Xasan Sheekh baa dan kala ahaa, dantii uu ka lahaana uu ku hongoobay runtii, oo dee asaga Ilaahay ku riday. Waana markii labaad ee dadka reer Jubbaland oo dagaal ka dhex ridahayo, ama ciidan ha ku soo daldala ama ha isu adeegsadaba dadka dhexdiisa. Waa markii labaad oo aniga riyaaqa aan ku dhaawacmay oo laftooda ku naafowday dagaalkii hore 2013-kii bishii lixaad taariikh 28. Maantana waad aragtaana waa guushii labaadaan ka gaarnay. Xasan oo samir baan ku leeyahay.
Takbiir! Wakaa waxay alaabtay ka carareen, wakaa howlihii iyo ku baashaala, ku baashaala, dharkii iyo baastadii iyo Allah, baastadii iyo bariiskii iyo day. Allahu akbar! Tuutihii fiiri geesay. Haye haye, seeway sarkaal. Takbiir, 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 takbiir! Waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Wakaa.
Hal qaday nabiga loo baro taxaybkana loo meesha samayno.
Sax.
Ayara timirta iyo alaabta iyo isku dhuuqa saa dhuuqa dee.
Wakaa, guul, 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 guul! Alxamdulilah. Wakaa garoonkina, wakaa garoonkina, wakaa garoonkina, waan la wareegay. Meel walbana wakaa waan la wareegay. Takbiir! Wakaa shidaalkooga hataa wakaa way ka carareen. Allahu akbar, Allahu akbar! Guul, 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 guul! Ciidanka hanqar, hanqar, hanqar!
Aa meesha waa xagee?
Aabo waa Kaboni, Aabo Kaboni.
Cabdi Walbeer. Aabo. Anu halkan waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh, ninka Xasan Gurguurta la dhaho. Aabba sooma soo qaban Xasan Gurguurta?
Yes.
Yes. Kaambooni baan ku sugannahay.
Xasan waxaan leeyahay, Harmacad iyo Gorgor haddaad soo dirti.
Soo dirtay.
Waxaan aninkana ballan ku qaadnay inaan badda ku shubno.
Badda inaad ku shubnaba.
Inaan u dirno.
Labadooda taliya waan haynaa.
Magaca daray Gurmad Qaran iyo ii sheeg Jiri Birjeex iyo Dhuljeex kuwii layidhaha baa haysanaa, adeer macaan.
Birjeex. Waan gartay.
Ballan yaa haddi waxaan ku qaadnay inaan maxkamad ku saarno.
Maxkamadda Jubbaland, maxkamadda Jubbaland waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inay waxa weeyaan halkeeda inaan ugu tagnay, ugu tala gashay halkeedana waan ugu tagnay. Aabo, soo ballan ma aabo? Waa ballan aabo. Yaabo. Waxaan leeyahay anu Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre.
Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xun oo lama dhaqmayno, waan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala saraakiishii dagaalkaa gashay iyo ciidamadii dagaalkaa galay, dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay sida wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala waxaan is leenahay waan abaal marin doonaa cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatay. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan rajaynaynaa inay shaqayso, nidaamka federaalka ah inuu hirgalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin difaaca dalka, waxaan u taagannahay habeen iyo maalin in aan hirgelinno nidaamka dowliga ah ee federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay, kaas xeerka iyo sharciga ee ummadda Soomaaliyeed dhigatay, kaasaan ilaalinaynaa, kaasaanan ku wada shaqaynaynaa. Maanta dagaal baa dhacay oo khawaarijtu soo qaaday magaalada Buulaxaaji ayay dagaal kusoo qaadeen. Buulaxaaji waad ogtahay in badan ayay ku taamaysay khawaarijtu inay dib u qabsato, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ayay maanta weerar soo qaadeen, waana lagu jabiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland runtii juhdi weyn ayuu maanta sameeyey oo arrintaas ciidanka khawaarijta ee soo weeraray uu iskaga difaacay. Dowladda federaalka Soomaaliya khaladka ee gashay waa mid taariikhi ah, horey u gashay xilligii hore ee dowladdii Xasan Sheekh ayay gashay, dhibaatadan oo kale ay dhacday. Waxa nasiib darro ah maanta ciidankii loo tababaray difaaca qaranka in loo adeegsado inay dadka walaalahooda ay xilligii ay la dagaalami lahaayeen khawaarijta.
Maanta meelo badan oo dalkeena ka mid ah oo khawaarijta ay haysata ay dagaalo ka socdaan. Xilligii ay dagaaladaas ciidamadaasi ay geli lahaayeen ayay dowladdu waxay u adeegsatay inay ku burburiso nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku heshiisay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada gacan weliba waxay geysatay leedahay, qof weliba khaladka uu galo isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Anagoo maxay ahayday taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku yiri: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Wabilaahi towfiiq.